Tago. Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqan oo walaalaha iyo la jira waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalahayo, dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Anigu waxaan ahay ergadii ka timi gobolka Sanaag ama Maakhir ka timi. Xoogaa waxaa cabaaradan lana ku yar xamanayay inaannu yare xamaasadaysnayn oo dabadda u yar baxnay. Waxaana keenay waxaasi inta badan taleefon buu ahaa iyo wax Facebooka lagu qorayo oo aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Waxaan leenahay iyo inaan ceeboobin, waxaynu nahay dadkii labeenta ahaa ee gobol Sanaag ka yimi ee dadka wax u qaadayay ee dowladnimada doonayey baynu nahay. Yaan laynu odhanin dadkii wax garanayay waa laga yimi oo waa ka dambeeyaan. Innagu aan iska dhigno dadkii dadka wax u garanayay ee fekerka wanaagsan la yimi ee dowladnimada ka soo dhisay. Nin kastaoo halkaa yimina maanta taariikhdaa qori doonta. Maalmaha suuqa waxaa ku jiray qolada gobolka Sanaag 50-50 bay ku gorgortamaysaa. Wallaahi waa dad adag oo maskax wanaagsan leh. Dee maanta taynu samaynaya inaga maydhin tii hore, aan tii aynu ku soconaynay ma saasaynu dad wax kula qaybsanayna? Aan joojinno fawdada, aan joojinno fekerka khaldan. Waxaa weeye dadkan aynu nimi waa walaalaheen, waa la isriixriixi karaa, isriixriixu waa jiri karaa. Siyaasaddu iskeedaba isriixriix bay leedahay iyo qardoofooyin, laakiin waa laga heshiiyaa, laguma kala tago. Haddaannu nahay dadka Sanaag ka yimi, kuma tegayno cad naga maqan oo walaalaha iyo la jira waa u haniyeynayna, kuna tegi mayno. Dadkani waa walaalahayo, dhiigga iyo dhaqankaba waannu wadaagnaa, magaca iyo maamuuskaba waan wadaagnaa. Waxa annaga nala jiraana waa waxay leeyihiin, waxa iyaga la jiraana waa waxay leeyihiin. Aan ku qanacsanaanno waxa inoo hayaan walaalaheen, waa waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay inu dhisanaynaa, waxaan wada leenahay inu doonaynaa. Cadowguyuu inaga faa'iidaysan. Indho badan baa inagu soo jeeda dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga iyo beesha caalamka. Indhaha inagu soo jeeda aan tusno weji wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno fursaddan dahabiga ah. Fursad lama ilaawaana weeye maanta oo ayna soo martay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo loo dhisayo dowlad midnimo ah oo ay iyagu leeyihiin, iyagu maamulanayaan, maxay ahaytoy dowladda federaalka ay kaga mid yihiin. Awalna waa la sheegan jiray oo dhismiyuu baa la geliyey, waxay ahaayeen dhul lagu muransan yahay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaan noqonaynaa maamul goboleed cagihiisa isku taaga, ku gorgortama miiska wadaxaajoodka iyo miiska dowladda federaalka ah. Diyaar ma u nahay in aynu dadka wax la qaybsanno maamul goboleedada ka jira, maxay ahayd tahay Soomaaliya? Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Ninkii aan
Reer Maakhar laba ergo baa laga diray. Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar matelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal matelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanadaad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Waxaan ahay reer Maakhar. Qoladii Maakhar oo aannu ergadeeda aanu ka nimi, waddankii kaga nimi baan la hadlayaa. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xigaa, halka dawlad baa lagu dhisayaa, ergadii idin matelaysana waa annaga. Haddii aannu Laascaanoo tagnayna si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Maantana waa gebagabadii. Waxaan leenahay aad baannu ugu mahad celinaynaa dadka magaalada Laascaanood jooga siday martida faraha badan u soo dhoweeyeen, say u qaabileen, wejigooda farxadda ka muuqata. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka kale, reer Maakhar laba ergo baa laga diray.
Midi waa tan maanta dastuurka qoraysa, soo gebagabaynaysa. Midna waxay ahayd tii Puntland wax ka dhisatay oo Garoowe loo diray. Qoladiinnii Garoowe hore u tagtay oo Maakhar metelaysay, ilaa Laasqoray, ilaa Yubbe, ilaa Ceergaab, ilaa Nugaal metelaysay oo Maakhar ka socotay oo ergadaa inoo ka qayb gashay, markii aad ragga la gorgortateen oo ergada anna idinku wakiil naga ahaydeen, xildhibaanada aad noo hesheen waa garanaysaan oo sagaal bay ahaayeen. Sagaalkii ergey waxaa ka dambeeyey laba wasiir oo midna aanu ee ahayn, mid xanaanada xoolaha lagu qoraa, midna cayaaraha baa laygu yidhi. Horta orgadiinnii hore taasa ay ahayd. Annaga halkaa laga sheegi doonaa wixii aad xaq ugu lahaydeen oo aanu idiin doodnay, sidii aanu rag wax ula qaybsannay. Dowladda aanu idiin keeni doonno waa mid ilaa meesha la yidhaahdo Buuhoodle ilaa Laasqoray dowladdii isku xidhi lahayd baarlamaankeedii baa hadda la qaybsanaya, dastuurkeediina maanta la ansixinayaa. Dowladdaasaa u qaabili lahaydeen baa laydinka rabaa sida qolada Laasqaanood u qaabishay. Anigu intaan u holladay intaa weeye. Halka hawsha laga wado waa hawl aanu ku qanacsannahay, waa hawl masiiri ah. Cidda waddaana waa cid khabiira ah weeye. Cidda ergada ah, ergada waad maqasheen, erge isleeg baa la saaray, waa ay faalloodeen. Dastuurkana khuburaa loo saaray, khuburada culimaa ka mida, dadkii waxaan yiqiin baa ka mida. Haddaannu ansixinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawsha dowladdeenna. Marka hore Ilaahay ha barakeeyo, marka xiga Ilaahay hayna ku anfaco. Dahabka laga guranayo buurta iyo badda kalluunka laga guranayo inuu dowlad u helnay. Reer Maakharow, dowladda tanu nimanakanu waa dhinteen. Hadda waxaan daawaday sawirkii dagaalladu markay socdeen. Waxaan arkay, wallaahi markaan daawaday naxdin baan u baktiyey. Gabadha gurigeedii jooga oo madfaca inta lagu dhuftay, ilmihii ay gacanta ku haysay uu dhintay, kii ay Ilaahay badbaadiyey, kii ay dhinaca ku haysay, odaygeedii oo dagaalamayaana telefoonka loo diray. Barnaamijkaasay iyagu soo mareen. Innagu aan dagaalamin baynu dowladnimo hellay ee sidaa mahad Ilaahay ugu celiya. Hadalkaa waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladda federaalka waan idinku mahad celinaynaa ixtiraafkiinna, sidaad hawsha noola haysaan. Isteedka inta ka dhiman soo buuxiyaad tidhaahdeen, waannu soo buuxinnay. Deg deg noo ixtiraafa si aanu howlaha iyaga u qabsanno.
Waxaan ahay nin reer Aw Xasana. Reer Aw Xasan dadku waa yaqaanaa. Halkanaan xildhibaan ka doonayaa. Reer Aw Xasan Dhulbahantana maaha, Warsangelina ma aha. Taasina waxay caddaynaysaa maanta inay Soomaali halkan wada dhisanayso oo Soomaali ay ku midaysan tahay way caddaynaysaa. Sidoo kale intii halgankan dheer ee loo soo galay ee maanta midhaheeda aynu joogno ku naafowdana, Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan qodob muhiima oo dadka halkan maanta fadhiya ee masiirka iyo jiritaanka ummadda ka shaqaynaya inaan kelmad dhallinyaraa dhaho. Dunida maanta dowladnimadu waa dhidibka ay ku taagan tahay jiraalka ummadeed, inay ummadu yeelato jiritaan hagaagsan oo nolosheeda macno u yeela. Waxay ku xidhan tahay siday hadba tahay dowladdeedu. Sidaa awgeed qof kastoo xilkasa waxaa ka saaran inuu kaalintiisa ka qaato wanaajinta dowladnimada dadkiisa si toosa iyo si dadbanba. Dowladnimada aynu maanta dhisayno ee reer Maakhir iyo SSC Khaatumo iyo Soomaali fara badan ba ay maanta indhahay ku hayso waxay u baahan tahay dhisid gudaha ah oo lixaad leh oo sees u noqda dowladnimo xaq ah oo xeer ku shaqaysa. Sidoo kale dhiiggii shuhaadada ee dowladdan lagu dhisay waa qadiyad adag oo halgan ah. Waxay u baahan tahay in loo tooghayo oo mar walba la ogaado meesha laga yimi iyo meesha loo socdo. Intaa kadib waxaan rabaa kelmad kaftana inaan ku darsado. Anigu Laascaanood baan ku dhashay, halgan dheerna ku galay. Waxaan ahay nin reer Aw Xasana. Reer Aw Xasan dadku waa yaqaanaa. Halkanaan xildhibaan ka doonayaa. Reer Aw Xasan Dhulbahantana maaha, Warsangelina ma aha. Taasina waxay caddaynaysaa Maanta inay Soomaali halkan wada dhisanayso oo Soomaali ay ku midaysan tahay way caddaynaysaa. Wax badan oo badan oo badan in la eego oo tanaasul isleeya u baahan tahay. Annagu ka dhallinyar ahaan diyaar baanu nahay in maamulka aanu la shaqayno, dhidibka u taagno, cid walba oo hawshan ka shaqaynaysa aanu garab istaagno. Ciddaan hawshan wadda ama guddi ha noqoto, cid walba ha noqotee, waan ku bogaadanayaa hawshan baaxadda leh ee lasoo waxeeyey. In laysu tanaasulo oo laysu dulqaato oo wax badan laga tanaasulo ay u baahan tahay. Tolow qurux badanow, waa idin soo dhowaynaynaa. Dowladnimo aynoo balana. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahu nagu guule waxaan maanta u fadhino, Ilaahu nagu guule. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo, go'aammada shirka beelaha Faarax Garaad, 30-ka Julay 2025, Laascaanood. Shirka beelaha Garaad Faarax oo ka qabsoomay 30-ka Julay 2025 magaalo madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood, oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida cuqaasha, culimmada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo haldoorka siyaasadda ee beelaha Garaad Faarax, waxaa ka soo baxay go'aammada hoos ku xusan, qodobada hoos ku xusan. Kow, shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso guddiyo ka shaqeeya midaynta beesha ee dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Laba, shirku wuxuu taageerayaa guddiga cuqaasha ee ay ku midaysan yihiin cuqaasha beelaha Garaad Faarax ee dhowaan la dhisay. Saddex, shirku wuxuu si buuxda u taageerayaa dhismaha iyo dhammaystirka dowlad goboleedka ay ku midaysan yihiin ama ay ku midoobi doonaan SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Afar, shirku waxa uu ka digayaa wax kasta oo wax u dhimi kara ama majara habaabin kara geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Allah mahad leh. Dhammaad. Asalaamu calaykum.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 2025-ka, ku caddaynaynaa innagoo ah beesha reer Axmed murashax xildhibaan Cabdilaahi Ismaaciil Xasan oo murashaxa una ah golaha baarlamaanka SSC gobollada waqooyi, maamul goboleedka gobollada waqooyi, SSC State of Somalia. Waa shaacintii koowaad yaanu halkan maanta keenno. Cid kasta oo ay qusayso murashaxa aanu halkan ka caddaynaynaa warbaahintiisa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada mawaadilka ah ka mid noqonaya baarlamaanka Khaatumo.
Waxaanu halkan annagoo beesha reer Axmeda isugu nimi shaacin ogeysiineed xildhibaan Cabdulaahi Ismaaciil Xasan oo ah xildhibaankii Axmed Jaamac. Waxaanu Jaamac Siyaad u sheegaynaa iyo isteedka maamulka lehba, annagaa isku maqnaynoo kala reebaynay xildhibaanadayada. Haddaanu nahay beesha, waxaanu u garanay Cabdulaahi Ismaaciil Xasan Xirsi. Waa in ciddii ay qusaysaa ogaataa. Qolyihii dhexda ka leexinayey ama dhabarka ka leexinayeyo, waxba maanu dayn, waxna dayn mayno. Wakaa xildhibaanka iyagu Cabdulaahi Ismaaciil Xasan Xirsi wey. Beesha Axmed Jaamac kaasaa u ah, isagaa u ahaanaya. Waa lagama tagaan, lagamana tanaasulaan. Ciddii wax isugu beegnaayeenow ka tanaasul.
Halkan waxaanu ku caddaynaynaa annagoo ah beesha reer Axmed ee Jaamac Siyaad, waxaanu ku caddaynaynaa xildhibaankii aanu lahayn baanu halkan ku caddaynanaa. Xildhibaankaas oo aanu u dooranayno golaha maanta SSC Khaatumo, golaha xildhibaanada, annagoo dhammaan reerka reer Axmed Odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii dhammaan intaanu leegnahay aanu isku raacnay inaannu Xildhibaan Cabdilaahi Ismaaciil Xasan Xirsi aanu maanta keenno. Waxaana u malaynayaa hadda ka hor waxba ma nashaacin, howlo badanina way jireen oo Jaamac siyaasi la dhex yaacayo. Annagu haddaanu beesha reer Axmed nahay, waxaanu caddaynaynaa inaannu xildhibaankayagii aanu rabno, doonayno, cidna aanan maanta aanan uga kacayn. Saas baanu halkan ka caddaynaynaa, waana saasaan golahan ka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta sida odayaashii raggii horeba yidhi, xildhibaanka ninkaa reer Axmed waa rag dhalinyaro aba baa tartan ku jiray, way soo kala baxeen. Cabdilaahi Ismaaciil Xasan baan u garannay, isagaa ah, isagaanuna ku kalsoonahay. Booskaas waanu leenahay, waana doonaynaa, waana xaq baanu u leenahay, kamana tanaasulin, kamana tegin, kamana tegi doono.